Wakiilka Qaramada Midoobay u qeybsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in sanadka 2016-ka ay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho xora, isagoo gaashaanka u dhuuftay inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu horey uga yiri baarlamaanka Soomaaliya. Ambasadorka u waramaya idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxaa warkiisa inoo soo koobaya wariye Axmed Laqaaye oo magaalada Nairobi jooga.
Danjare Nicholas Kay oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in kulanka Copenhagen ay kasoo baxday sidii beesha caalamka ay u taageeri lahayd Soomaaliya, isagoona xusay in shirkan uu ahaa mid dib loogu eegayay waxyaabihii ka qabsoomay shirkii sanadkii hore oo looga hadlay hiigsiga cusub. Sidoo kale Mudane Kay wuxuu ka hadlay walaaca beesha caalamku ay ka qabto ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya, isagoona xusay in beesha caalamku aysan diyaar u ahayn in qasab lagu xaliyo khilaafka, ayna xal ka sugayaan saddexda hay-adood ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Mar la weydiiyey inuu raaligelin ka bixinayo hadalkii baarlamaanka uu ku yidhi ee ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka codkooda inay siistaan lacag, ayuu sheegay in aanay jirin sabab uu raaligelin ooga bixiyo. Mar sii horeysay qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa u jeediyey Nicholas Kay inuu raaligelin ka bixiyo gafkii uu u geystay sharafta mudanayaasha baarlamaanka, kadib markii warbixin uu soo saaray uu ku sheegay inay jiraan xildhibaano codkooda lacag ku badasho si mooshin lagu keeno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Channel, Nairobi.